Barnaamijkeena Warwareyn waxaan ku eegi doonaa markii ugu horeysay oo sharaftii, magacii, miisaankii iyo sidoo kale dalnimada waddanka Shiinuhu uu miiska saaran yahay haddii ay noqoto tan Trump uu ku dhawaaqay. Waddanka Shiinuhu ilaa iyo 1970-kii wuxuu u soo socday dhinaca hayaanka usoo dhowaanshaha quwad weyn. Intii Shiinaha si rasmiya loogu soo celiyey awooddiisii aqoonsiga ahayd ee ku aadaneed inuu isagu mas-uul ka yahay dalweynaha Shiinaha, lagana soo celiyey awoodda inta badan Taiwan, wadamada qaramada qarbiga ha u badnaadeen iyo wadamada loo yaqaano kuwa nolosha dhexe ku jira iyo kuwa nolosha ugu hooseysa, intuba ay u kala tartameen in Shiinaha ay aqoonsadaan, Taiwanna laga soo celiyo xataa codkii diidmada qayaxaneed. Dalweynaha Shiinaha waxaa loo arkayey wadan kusoo biiraya saaxada caalamka. Shiinuhu marxalad kasta uu soo maro, mar ka mida mararkii ugu adkaa ayuu maanta maraya. Arrintani waa mid aad iyo aad magaca dalka Shiinaha, sharafta, cisada iyo weliba qiimaha uu dunida ku yeelo doono meel cad geli doonto. Waa laga yaabaa arrinta markaa si guud u fiiriso inay adiga kula fududahay, laakiinse ma aha arrin fudud. Waana sheekada TikTok. TikTokgu waa aalad ay dalka Shiinuhu keeneen. Qaabka dowladda Shiinuhu ay u samaysay TikToka muran aada u xoogan ayaa ka taagan. Sirdoonka dalalka reer galbeedku orahyadooda iyo warbixinaha ay ka ururiyeen TikTok, qaabka loo isticmaalo, waxaa loogu talagalay iyo sida uu dad badan u gaxaystay, intuba waa laisku khilaafsan yahay. Laakiinse hal arrin layskuma khilaafsana, taasoo ah in dowladda Shiinuhu ay leedahay, ama ha noqoto si dadban ama ha noqoto si toosa. Sababtoo ah inta badan shirkadaha horumarka weyn leh ee dhaqaalaha aadka u xoogan haysta ee dalka Shiinaha, gaar ahaan kuwa horumarka ballaaran ka sameeyey maalgashiga dibadda ee qaaradaha kala duwan ee dunida, waxaa si uun ugu dhex jirta dowladda Shiinaha. Shan shirkadood oo dowladda Shiinaha loo tuhunsan yahay inay qeyb libaaxda ku leedahay ayuuna ugu horeeya TikTok, Alibaba, shirkadda baabuurta korontada ku shaqeeya samaysa, shirkadda biraha waaweyn ee warshadaha lagu sameeyo, iyo shirkadaha kale ee soo saara kaamarooyinka guryaha iyo dhulka lagu ilaaliyo ganacsiga ah ee CC cameraska loo yaqaan. Shantaas shirkadood marka laga hadlayo Shiinuhu waa kuwa hogaaminaya dhinaca dunida ee maanta tartanka aadka u daran ku jira. Baabuurka korontada ku shaqeeya dalka Shiinuhu waa baabuurka loogu iibsiga badan yahay Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika dhinaceeda waqooyi, wuxuuna farabasadarta ku hayaa suuqyada Yurub, wuxuuna soo gelayaa xataa ilaa Latin America. Waana meesha waraaca aadka ugu xoogan ee Maraykanka uu ka imaanayo, taasoo ilaa xadadarta Maraykanka ku kaliftay inuu yidhaahdo baabuurta Maraykanka lagu sameeyey ama laga soo saaray, yacni shirkad Maraykan ay leedahay, ama shirkadda Toyota oo ku samaysay 100% gudaha Maraykanka, labadaba qofka loanka ku qaadanaya ama deynta laga qaadi maayo cashuur. Sheekadani waa sheeko mucjisa markaasi u eegto. TikTokgu sidiisaba wuxuu dunida kusoo kordhiyey qalalaase dhinaca akhlaaqiyaadka ah, meelka dhacna wuxuu ku noqday da'yarta, wuxuuna burburiyey qoysas aada u badan noloshoodii. Sidoo kalena waxa uu dib u dhigay horumar ay samey lahaayeen jiilal dhan sida la ogaaday, wuxuuna ka qayb qaatay fiditaanka xanuunka mental issue ama xanuunada dhinaca maskaxda ee dadka. Waa barnaamij qofku uu live kasoo gelayo maanta o dhan uu ku hadlayo, aan u baahnayn khad aada u culus. Waa barnaamij qofku maanta o dhan uu istuubayo, kadibna keliba yar uu gelinayo. Waa barnaamij aan aqoon shaqo iyo shuqultoona ku lahayn sida barta YouTube-ka oo kale. YouTube-ku waxyaalaha uu Ilaahay hadeerta uu u yahay meel loo doonto marjac ahaan, waxaa ku jira aqoonta ugu sarreysa ee dunida oo dhan, kuwii jaamacadaha, kuwii diinta ama diimaha oo dhan, diinta doonta ha noqoto, kuwii sayniska, kuwii fictionka, kuwii runta ahaa, dokumentiyadii runta ahaa, waraysiyadii iyo meel aysan lumaynin muuqaaladooda. Sidoo kalena laysku hallee karo, sababtoo ah YouTube-ka haddii macluumaad beena la geliyo waa laga saari karaa, wayna fududahay taas. TikToka inkastoo macluumaadada qaarkood mararka marar la saaro, laakiinse waa wax ka yar 3%, 4% baa la yidhi. Gaar ahaan kuwa dalka Shiinaha iyo wadamada iyaga la xidhiidha ay soo geliyaan ee ku socda dalalka reer galbeedka badankooda lagama saaro. Sidoo kalena waxyeelada dhinaca caruurta ee loo lagu tilmaamay inay dibudhac ku tahay waa dhibaato kale weyn. Haddana saas oo ay tahay, mar walba dunidu waxay ku tartantaa meesha dadku aado. Dadkii ayaa aaday. Dabadeedna dowladda Maraykanku waxay ogaatay in mid ka mid a waxyaalihii ayaga gaarka u ahaa, unique u ahaa, oo ay ka midka tahay dhinaca hogaaminta social mediada oo ay isku haysteen Instagram iyo Facebook iyo YouTube iyo X ama Twitter meesha loo yaqaanay, Snapchat Iyo aaladaha kale ee trabeelka oo dhan in hadeerta loo soo dhiilandhaansaday loona soo dhacay, shabakad falliwaali qabtaana ay timid, taasoo xagaafaysa oo aan waxba reebaynin. YouTube-ka laba wiil oo dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Bangladesh ayaa sameeyey 2006-dii. YouTube-ka 20 sano guuradiisa iyo hadeerta u dabaaldegay, laakiin intaysan dowladda Bangladesh iyo dowladaha kale aysan ogaanin ayaa shirkad Maraykana ama dhalinyaro Maraykana ay dhalinyaradii Bangladeshka ka iibsadeen, kadibna duurka ayay galeen. Wuxuu noqday markii dambe wax dunidoo dhan ay u ayday oo digital ah, qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto. Laakiinse TikTok ilaa iyo hadeerta laguma hayo faa'iido la taaban karo markii la sameeyey daraasaado xataa ay sameeyeen saynis yahano Shiinaysa. Laakiinse dowladda Shiinuhu waxay ku adkaysanaysaa inay iyadu faa'iido ku qabto oo ay tahay meesha ay ka maamulayso dadka. Shiinuhu waxaa la rumaysan yahay in qof kasta oo barta TikTok leh ay macluumaadkiisa oo dhan maanta hayso, sidoo kalena ay barnaamijyo AI ay ku kaydisay iyo clouded ah xogta wejiga qofka iyo qaab dhismeedka jirkiisa, taasoo u sahlaysa dowladda dalkaasi in ay saafaro waaweyn oo ay samaysatay ay ku kaydsatay macluumaadkaasi. Dowladda Maraykanku laakiin tan wayba xaddhaafinaysaa oo waxay leeyihiin xataa gaararka qofka TikToka isticmaalaya, waxyaalaha uu ku shaqaysto, meesha uu ku nool yahay, bangigiisa lacagta ku jirta, meelaha uu maro, dadka uu la xidhiidho, waxa uu jecel yahay, qoyska xubnihiisa, xogta noloshiisa, nooca dhiiggiisa ama blood groupkiisa, iyo sidoo kale inta hurdo uu seexdo, inta uusan seexan, xanuunada qaarkood ee skinka kaga jira, iyo xataa dhammaan sirtiisa nololeed oo dhan ayay kaydisaa. Waxayna kuu sheegayaan in barnaamij iyo features gaar ah oo markaasi sensors ah oo ku xidhan app-ka markii aad dallacdo ama aad soo saarto uu wada nuugayo xogtaas oo dhan. Balse waxaasoo sheekooyin ah iyo dowladda dalka Maraykanka iyo dowladaha waaweyn reer galbeedka ay shubeen waxay noqotay khuraafaad waxay kasoo qaadeen dadka TikToka isticmaala, gaar ahaan daayarta, oo ay ku jiraan 170 milyan oo Maraykana. Hase yeeshee in dowladda Shiinuhu waxay isku dayday si ay arrimaha u kala khabayso in macluumaadka laga xadayo dadka Maraykanka la xadido oo la yareeyo, si aysan hay-adaha FBI da ay ka midka tahay iyo kuwa kale teknolojiyadda faraha lagaga faraha ka falanay aysan u ogaanin xogtooda oo dhan ilaa xad. TikToka ugu dambeyntii dowladda Maraykanka waxay go'aamisay in la joojiyo. Bishii Abriil ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ogaaday in dowladdii isaga ka horreysay xilka ku wareeji lahayd ay gebi ahaanba joojinayso qorshahaas. Waxayna ahayd in markaasi ay dhacday markii koobaad in 19-kii bishii Janawari TikTok uu hawada ka baxay dalweynaha Maraykanka, laakiin 20-kii ayuu u sameeyey markii loo dhaariyey madaxtinimada xilkeeda madaxweynaha Maraykanku. Dabadeedna Abriil ayuu siiyey ilaa iyo 175 maalmood, hadeertana jardhaaf kale ayuu siiyey. Macluumaadka hadeerta soo baxay waa mid inoo jeedi doona inoona jeexi doona jid. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in hadeerta uu hayo qofkii iibsa lahaa TikTok oo Maraykana. Waa koox maalqabeen ah oo Maraykana oo dadkeenna ayaa diyaar u ah inay iibsadaan. Waxaana hadeerta aan rajeynaya TikTok marka la iibsado in madaxweyne Xi Jinping uu qalinka ku duugo, ayuu yihi madaxweyne Trump. President Donald Trump intii uu hadalkan uu waday waxaa laga arkayay in uu yidhi: "Waxaanu haynaa iibsade, buyer oo TikToka iibsan doona." Waxaanan u maleynayaa in ay dowladda dalka Shiinuhu arrintaa ay approval saari doonto oo ay ansixi doonto, gaar ahaan madaxweyne Xi Jinping, ayuu yidhi. Wuxuu la hadlayay Fox News barnaamijka loo yaqaano Sunday Morning Futures ee ay daadiso gabadha caanka loo yaqaano Maria Petroni. Mr Petroni ayaa weydiisay in dalka Shiinuhu uu xaraashi doono arrintaas iyo in kale. Haddaba tan Shiinaha maxay loo uga dhigan tahay? Dunidana maxay uga dhigan tahay? Shiinaha waxay uga dhigan tahay tijaabo la tijaabinayo inuu yahay quwad iyo in kale. Shiinuhu haddii uu bartiisa TikTok difaaca kari waayo oo uu ku khasbanaado inuu Maraykanka u dhiibo ama isku dhiibo, waxaa hoos u dhacaya qiyamkiisa sharafeed iyo sidoo kale tiisa dadnimo. Hal abuurka dadkiisana waxaa gaadhaya dhaawac maskaxiyana iyo mid mustaqbaliyana, oo haddii waxa ay kusoo tabcaan, waxay doonaanba ha urursadeen, magac iyo maamuus, xog iyo barnaamijyo basaasid iyo weliba wax walba ay hadhowta Maraykanka ka iibsadeen oo ay Maraykanku kala wareegayo, inta la yidhaahdo waa la xidhayaa, haddii kale gow iyo gosh gosh ma leh. Waa arrin mucjiso ah oo runtii meesha ka saari doonta in dalkani uu noqon karo waddan tartami kara. Sidoo kalena waxay abuuri doontaa curfi weyn oo ka dhan noqon doona ama cunfi weyn oo ka dhan noqon doona kuwa haya ururka CCP ee loo yaqaano Chinese Communist Party.
Communist Party in lagu kalsoonaado inuu wadanka difaaci karo ayaa meesha calaamad su-aal keeni doonta, sababtoo ah haddii shirkad wadanku ay leedahay aad difaaci kari weyday, maciidda wadanka ayaa difaaci doonta ayaa la isweydii doonaa. Waxaa kaloo mucjise ah oo intii baaritaanka heerka sare aan waday aan ku ogaaday in dadka Shiinuhu ay arrintaasi ka xigaan geeri, ayna ola mid tahay mid ka mid a in laga iibsaday hugoodii, qofkuna uu ula ekaanayay iyo dowladoodii taasoo biso heeryadooda cune iyo dad hugooda iibsaday. Qofka ugu liitaa waxaa la yidhi waa qofka dharka uu gashan yahay, isku joogga uu gashan yahay, outfitkiisa iibsada ama iska iibiya. Si kale marka loo dhigo, waxay tan u eg tahay mid gebi ahaanba sii socon doonta marba marka ka dambaysa ayaa layidhi. Dhinaca kale, waxay dadka qaarkood ay sheegeen in dowladda Maraykanka ay hadeerto ay tan iyaduna ay u tahay tijaabo. Maraykanku haddii ay ku guuleystaan inay TikTok la soo wareegaan ayagoo handadaya Shiinaha, waxay tani uga dhignaa doontaa inay waxyaalo badan oo kalena Shiinaha ka tanaasuliyaan. TikTok waxa uu la mid yahay barnaamijyada social mediada ee la isticmaalo, laakiinse wuxuu kaga duwan yahay in uusan lahayn xuduud dadka celisa, iyo in aysan gebi ahaanba akhlaaqiyaadka asaasiga ah aan lagu ilaalin, iyo in sidoo kale dadka in laga aflagaadeeyo oo laga caayo aysan ahayn wax Soomaalida keliya u gaare, dad badan ay saas sameeyaan. Inkastoo Soomaalidu ay baradheer tahay maadaama ay yihiin dadka keliya muslimiinta ah ee sida aadka u fooshaxun u isticmaala. Intii aan ku waday baaritaanka, marka la fiiriyo dadka Carabta ah ee waxyaalaha ugu badan ay dhigaan ee ka nusaaradsadaan waa laba shay: waa dagaalada adduunka sida Iiraan iyo dalka Falastiin oo ay ku difaacaan aad iyo aad si u xoogan, barnaamijyana ay soo dhigaan, iyo si kale in ay barnaamijyo comediana soo dhigaan. Laakiinse Soomaalida keliya ayaa isku gabawarta, isku aflagaadaysa, isku magac disha, isku xaqirta, iskuna dhibaabaysa. Wadamo badan oo caalamka Islaamka markii la arkay inay kala qaybinta bulshada qayb ka noqonayaan, oo ay ka mid tahay dalka saaxiibka dhow la ah dalka loo yaqaano Shiinaha, Bakistan, way xayireen, wayna ku qanciyeen dowladda dalka Shiinaha in aysan sii wadi karin barnaamijka isticmaalka, gaar ahaan bartan loo yaqaano TikTok. TikTok wuxuu noqday hadalhaynta ugu weyn ee hardanka madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Xi Jinping. Isku soo wada duuduub, aynu la soconno sheekada TikTok, in dowladda dalka Shiinaha laga faramaroojo iyo in ay ku fara adeegto.